Toddobaadkan iyo qodobka labaad een barnaamijka Cadalool ku hayno ayaa waxa uu yahay: bulsho kastoo Rabbi kownkan ku dul abuuray waxay leedahay hidde, dhaqan iyo weliba af u gaara, kagana gedisan tahay bulshooyinka kale. Bulshada Soomaaliyeed waxay ka mid tahay bulshooyinka Rabbi subxaana watacaala uu ku abuuray kownkani, waxayna leedahay af iyo hidde iyo weliba dhaqan ay kaga gedisan tahay bulshooyinka kale. Guurku waxa uu ka mid yahay tiirarka ugu mudan dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed. Iyo goor xurmo iyo maamuus siyaada ayaana isku leeyihiin gacalka wada xidhiidaya. Qodobkan toddobaadkan idku haynaa wuxuu noqonayaa: waa maxay farqiga u dhexeeya guurkii hore iyo guurka wakhtigani? Warbixin ayaan idinka haynaa. Guurku waxa uu ka mid yahay tiirarka ugu mudan dhaqanka Soomaaliyeed. Xurmo iyo maamuus siyaada ayaana isku leeyihiin had iyo goor gacalka wada xiriiraya. Guurka Soomaalidu had iyo goor waa mid ku abuurma laba hab oo kala ah xigaalnimo iyo xididtinimo. Kan habka xigaalnimadu waa kan ku abuurma kan abtirsiimada ku yimaada, waana kan dhiigga iyo dhalashada ku salaysan ee ay labada qofi xagga hooyada ama aabbaha iskaga xidhan yihiin ama ay wax iskaga yihiin. Halka kan xigaalnimadu yahay mid ka abuurma guurka kadib, waana xidhiidh ka dhex dhasha laba qof. Mar allaya marka ay isguursadaan inan iyo inani ayaa ay labadoodu abtirsiintoodu timaadaa, waxaanay xidhiidhnimadu abuurtaa xidhiidh aan hore u jiri jirin oo lagu garto magacyo tilmaamaya maalintaa kadib xubnaha labada reer oo kasoo jeeda ay isku gartaan. Guurka ayaa ah mid ay Soomaalidu aada u qadariso, balse isbeddelka ku yimid ayaa laga dareemayaa waayahan iyo wakhtigan dambe. Muxuu haddaba yahay isbeddelka u dhexeeya guurkii hore iyo guurka wakhtigani? Waxaanu taa la mida weydiinay qaar ka mid ah halabuurka Soomaaliyeed oo su-aalahaasi ka jawaabaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Guurka qeexitaan ahaan waxaa la yidhaah guurku waa heshiis dhex mara laba qof oo islamarkaana ku fula sharci diineed. Markaa diimahaas dee inaga ta Islaamka inoogu weyn, laakiin diimaha kale oo dhan guurku waxa weeyaan waa la isticmaalaa hab iyagoo qolo walba diintooda waafajinaysa ayay muxuu ahaye isticmaalaan. Inaguna dee Islaam ahaan guurku waa heshiiskaa labada qof dhex mara, marka lasoo maro hababkiisa kala duwan, deetana meherka islaamigaa ku fula. Guurka Soomaalidu wuxuu u qaybsami jiray dhowr nooc. Waxaa ugu caansanaa guurka qaybtii la odhan jiray geed fadhiisiga, ama wiilku uu gabadha usoo geed fadhiisan jiray. Waxaa jiray mid kaloo ahaa dhabargaraac, oo marka wiilka gabadha uu jecel yahay loo diido ama duruufo kale ka hor yimaadaan uu dabeetana dhabargaraacan jiray. Waxaa jiray mid kale oo heerin lo odhan jiray, oo dabeetana habluhu marka ay yara geed tirsadaan ama ay muxuu ahayey yara gashaantimo yara gaamuray noqdaan oo yara weynaadaan ay u socdaali jireen, muxuu ahay iyagoo markaa astaamo ka muuqda lahaa ama timaha qaab usii tidcan jiray oo hulaabtooda iyo dharkooda laga garan jiray, ay u sabcaali jireen ama u socdaali jireen meel ay ku ogyihiin in rag wanaagsani jiraa. Deetana calaamadaha marka lagu garto sidii dhaqanku ahaa halkaa lagu guursan jiray. Waxaa jira xigsiisan, oo marka uu nin wuxuu gabadhuu qabay ay ka dhimato, haddii aanay dhibaata labada qoys ka dhaxaynin, la samayn jiray in gabadh kale oo xigsiisan oo inantii ay walaal yihiin ama ay ehel dhow yihiin la siin jiray. Waxaa jira isna mid kale oo lamida oo ahaa dumaasha. Dumaashuna waxay ahayd marka gabadhan ninka qabaa uu dhinto, waxaa dumaali jiray muxuu ahayey cidda ugu dhow ehel ama walaalka, inadeerka iyo kuwa la midka ah. Ee gurarka iyo qaybihii u qaybsami jireen dhinaca Soomaalida intaasaa ugu caansanayd.
Soomaalidii hore sideedaba waxay ahayd bulsho ku taamtaa kuna tartantaa faraha, iyada oo hadba cidda fara istaawisa ay tahay cidda bulshada hogaaminaysa, islamarkaana meeqaamka iyo maamuuska bulshadaas ka mas-uulka ah haysa. Inkastoo hirashadaasi jirto iyo in bulshadaasi ay saa u qiiman jirtay, haddana si taasuu timaado waxay ahaayeen kuwo ku guubaabiya barbaartooda inay guursadaan si ay u yeeshaan tiro iyo xaddi ay qabiilooyinka kale ugu dhaataan uguna faanaan. Aan ka soo qaadno nin baa balweeyey ama se dhaanteeyey, wuxuu yihi: "Ninkii tol yar baa tawaawacaya, tolkay waa tamuuxda laagaha," isagoo sheegaya inuu tol badan leeyahay, islamarkaana tolkiya camuudda laagaha taalla uu ka fara badan yahay. Sidaasay tahayna uu gar u yeeshay inuu dhaato ama faano. Nin kale oo la odhan jiray Wiilwaal iyo Raagowgaas ayaa arrin dhex martay. Saa daraaddeed Wiilwaal baa ku taamaya inuu aabbayihii oo wiilal badan u dhalay daraaddeed uu isagu ka qaaday gabadhii. Waa kii lahaa ninkii nin adoogii 10 qaalin dhalay qolona kaa fiican miyaa loo qaba hadduu gabadhii kaa qaado. Sidoo kale waan Salaan Maxamed Xirsi, Salaan Carabi, isagoo doonayay inuu bulsho.
Qayb ka mid ah oo uu sheego inay tira yaraani dhigtay bartaas ayuu wuxuu lahaa: kun haddaad helaysiiyo barbaar halabsatoo fuusha, qolun baad u heensayn lahay howlyaraan subax. Qolunbaa haddii aad barbaar fara badan oo aad tira iyo xaddi leh oo aad ku dhaadan karta ama aad wax ku heli karto haddii aad leedahay, aad u heensayn lahayd howlyaraan galab oo aad ku heli lahayd geel fara badan. Sidaasay tahay, bulshadu waxay u kala saami badnayd sida ay u kala tiro iyo xaddi badan tahay ama bulshadeedu faracdeedu ay u badan tahay iyo isirkeedu. Soomaalida hore waxay aaminsanayd in wax lagu talaxumoobo uu wanaagsan yahay waxa la yidhaha guurku. Waxay odhan jirtay wax lagu talaxumoobo guur baa wanaagsan, sababtoo ah wax iyadoo aaminsanayd haba xumaada guurkaasi, ha lagu talaxumoobo, ha laguba degdegay, in halkaa ay ka imanaysa awlaad guurkaa raadkii uu ka taga noqota. Saasay tahay, bulshada horta wuxuu ahaa wax qiimo la leh, maadaama ay tiro iyo badasho jeclayd. Guurku wuxuu ahaa kii badnaanshaha suuro gelinaya bulshada u keenayn.
Haddaba waxaanu eegaynaa bal maxaa isbedelay. Waxa meesha waxa ka baxay horta kii la odhan jiray dhabargaraac, waxa uu ka baxay meesha. Waxaa weli iminka si cad u sii jira oo la yaqaanaa ka ahaa dumaasha, geed fadhiisiga iyo muxuu ahaayey xigsiisanka. Waxaanu eegi doonaa haddaba maxaa ku yimid isbeddel. Isbeddelka guurka ku yimid waxa weeyaan, guurkii hore ee Soomaalida waxaa lagu guursan jiray horta number 1 xilli baa la guursan jiray oo xilli walba layskama guursan jirin. Waxyaabaha aadka isku bedeleed la yaabasa waxa weeyaan xilliyada guurka ugu badan dhacaa iminka waxa weeyaan xilliyada abaarta. Soomaalida xilligii hore waxaa ceeb ka ahayd xataa in xilliga abaarta la haasaawo. Dadku way ballami jireen, waxay odhan jireen markuu roobku doo guga halkaa iyo halkaas ayay ballami jireen. Dabadeetana ballantaas ayaa muxuu ahaye ama guga kalea loo sii ballami jiray guurka oo haasaawaha unbay iyo isbarashada ay ku ekaan jirtay, amaba isla gugaas laftiisa ayaa aqalgalka iyo arooska la samayn jiray. Waxyaabaha markaa iminka isbedelada arkaysa waxa weeyaan iyadoo xilli abaara lagu jiro oo muxuu aha xilligu aada u kulul yahay oo dadku gaajo u dhimanayaan ayaad arkaysaa isagoo guurka aada u socda. Waxyaabaha kale ee soo biiray waxaa ka mid ah meesha xilligii marka uu ka baxay technologyga oo adduunka oo dhan ama casrigan dunidan casriyowday oo meel walba ku yeeshay saamayn taban ayaa guurkana isagana sidoo kale ku sameeyey. Waxaa bulshada ku soo biiray adeegan la yidhaahda internetka. Adeegaasi markaa wuxuu uu filqay ama uu sii milay ama uu liinbaxshay dhaqankeennii iyo tayadii soomaalinimo eenu lahayn. Aaladahani waxa ay suurtogeliyeen in waxyaabo badan oo dhaqankeenii ka baxsan uu yimaado. Iminka waxaa dhacda in labadii qof oo aan weli isguursan oon ismehersan bil ka hor ama dhowr 2 toddobaad ka hor ama 3 toddobaad ka hor iyagoo sawirro qaqaawan ku jira oo isku dhegsan baraha bulshada lasii dhigayo oo lasii hambalyaynayo. Mararka qaarna waxaaba dhacda in ay caqabad kala kulmaan oo iyadoo saa loo sii xayeysiiyey oo saa loo sii ogeysiiyey dadka oo la hambaliyeeyey oo xagga dambe uu qadar ka dhaco oo ay saa ku kala boodaan. Labadaa qofna markaa maskaxiyan ay arrin saamayn aada u xun ay ku yeelato.
Allah u naxariistay abwaankeenni weynaa Cali Banfas, isagoo ka hadlaya guurka Soomaalida ayaa wuxuu yidhi maase gebagiisa Gelbis la odhan jiray: hadba tuu Ilaah kugu gallado gabadhi weeyaane, nin kastaa miduu gaasirow galab la haasaawo ee niyadiisu gow ay ku tahay goohulladii waa. Guurkeennu waa laba dariiq oo isgudub yaalla. Guurka Soomaalida bulshada ahi waa laba dariiq oo isgudub yaalla, oo midkoodna waa maxay? Waa gabadh la qaado iyo miday guurta bixisaa. Waa guur inan shir sharafle lagu kala guursado iyo inan ama halala tago ama hala dhabargaraacay, hab kale iyo hanaan kale loo guursado oo aan reerkoodu la ogeyn, islamarkaana aan gole la isku weydiisan ee sidaa kedi sidaa loola meero. Kii la odhan jiray Yuusuf Bare waa kii lahaa: guray iyo daroorow arrina way ku gabileeyay, waxay galayba waa uun galgalan gu iyo jiilaal. Isagoo ujeeddadiisu ay tahay inuu wiilashan uu adeerka u yahay uu tilmaamo gabadhii ay habboonayd guursigeedu. Halka u dambaysa wuxuu idhi: allow gaaridii loo xeshiyo gabadha loo aayo, raalliyo garaad badan, mid aan igu guhaadaynin adaan gacanta ku horsadee hay gabsiin caawo. Taasoo ina tusaysa siduu guurku muhiimiyadda iyo ahmiyadda weyn ugu lahaa bulshada, isla markaana kabaaraandegiisa iyo hubsiinadiisu ay ahayd mid bulshada daruuri ku ah. Haddii lagu degdegana, inkasta oo aan la haaraami jirin, ay haddana ahayd mid aan mahadin. Cali ninkii la odhan jiray Maxamed Nuur Fadal, Allah u naxariistay, abwaankeeni weynaa kale, waa kii isna lahaa: Hadduu guur qalbiga kaaga dhaco, dheelin baa tahay, dhadhan ma laha naagaha midii dhoocil noqotahay, dhulka jiifta lama guursadiyo dherarka qaarkii. Wuxuu gabaygan ku tilmaamayaa in wiilkan uu sheegayaa gabadhii uu markuu yaraa niyadda ku hayay ayna habboon tahay inuu xigaalka iyo gacalka u keeno oo uu la xidido, ama gabadhaa si ay oori reerkaa u dhaxda ay noqotay ku habboon tahay. Haddaba guurku ahmiyaddaasuu lahaa, sidaasaa loo ilaalin jiray bulshadu. Waxyaabaha bulshada guurkaa hore adkeyn jiray waxaa ka mid ah ninku markaa uu reer dhisanayo tol baa la dhisi jiray. Tolkaasi wuxuu lama dhisi jirin oo qura, laakiin waxa uu qaabilsanaa ilaalinta iyo daryeelka reerkaas, oo wax kasta oo reerkaa ka soo kordha, gar iyo xurguf kastoo dhex timaada, iyagunbaa geli jiray. Sidaasay tahay, wuxuu ahaa reer tolkaasi u wada leeyahay, wadana ilaashado. Laakiin hadda iminka guurkan jooga waxa weeyaan kii uu isbara sheegayey, guulguulka waa lagu lumaa golokafuulka ah, oo golokafuulunbay barbaarta ku guursanaysaa, cidna kalama mas-uula, cidna lama oga. Saasay tahay, maalintu kala tegayaana way iska fududahay. Waa sababta gurigii hore ee Soomaalidu aanu u dumi jirin raandhiiska iyo rasmiga u lahaa ee rukumadiisu ay ahaayeen kuwo qotonkoodu raago oo lagu badhaadho, islamarkaana awlaad iyo akhlaaqsan uu ka tago. Haddaba tilmaantaasi waxay keeni jirtay ninku hadduu afadiisa saluugo, islamarkaana qawado habdhaqankeeda iyo hanaanka ay u dhaqmayso, waxa uu samayn jiray inuu la taliyo, islamarkaana haddii uu suugaan yahay waxaaba mararka qaar ku cabiri jiray maansooyin uu doonaya inuu gabadhan ku hoga tusaaleeyo, islamarkaana ku sheego sida uu doonaya inay u dhaqanto, islamarkaana uu ku dareensiinayo waxyaalaha uu ku saluugsan yahay iyo halkay dhaliisha iyo inta ku leedahay. Kadib marka ay suugaantaasi soo baxday, gabadhaasi waxaa noqon jirtay mid ku cibro qaadata, daweysana boogaha lagu saliugay ee seegeedu uu ku tilmaamay inay u liidato, taasoo aan ahayn mid xurguf reebta ahayduun tilmaan iyo toosisho. Toosishadaasoo aan hal iyo jeeraale suugaanyahanada dambe aanay marwooyinkooda kula kicin. Inkastoo layga khibrad badan yahay mawduucaana ka hadlayay guurka, haddana nin la odhan jiray, Allah u naxariistay, Maxamed Cali Beenaley, berberyaha ka mida afadiisii ku saluugay dhaqano dhowra oo ay ka mid ahaayeen sidashada wiilkeeda, oo ay had iyo jeeraale intay qeydka u diiday iyo xambaarista ay walaandeynyo wadaafin ku qaadi jirtay iyadoo oo aan si habboon u qaadin. Waxaa kaloo ka mid ahaa in bulshadu soo martida ee gurigiisa hirashada u timaada aanay jeernaba daryeel u fidin jirin oo aanay soo dhoweyn jirin. Waxyaalaha kale uu ku saluugsan yahay waxaa ka mid ah inaanay aabbihii iyo hooyadii u liilsamayn oo aanay hadal wanaagsan iyo qowl wanaagsan jeerna aanu aga tegi jirin. Waxaa kaloo uu ku tilmaamayaa in iyada lafteedu ay isu daran tahay oo xaaladaha qaar aanay xaalayn oo aanay daryeelin jidhkeeda, iyada oo aan subxii xataa wejigeeda wax biyaa u quudhin una hurin.
Arrintani dhinac kale markaynu ka eegno, dhinacii heerinka habluhu waan weynagii soo sheegnay inay muxuu ahayey ay si gaara u labisan jireen oo ay socdaali jireen, deetana qaabkooda iyo hilaabtooda la garan jiray inay heer yihiin. Iminka heerinkii oo casriyeysan waxa uu ka jira aaladaha internetka aynu sheegin. Inantu xilliga ay qaangaadhka noqoto ama ay xilligii gurdoonka ku dhowdahay, waxay samaynaysaa inta ay sawiradeeda soo qurxiso inay baraha bulshada la wadaagto, deetana ninkii gurdoonka uu halkaa ka barto. Deetana imika nambar badan oo bulshada ah waxa weeyaan inay halkaa imika ay iska guursato. Marka waxaan odhan karnaaba heerinkii oo casriyeysan ayaa ka dhex jira aaladahan muxuu ahaye internetka. Dhinaca geed fadhiisiga, geed fadhiisigu qaabo badan baa ka horreeyey. Waxaa ka horreeyey in ninka guurka laftiisa guurdoonkaah uu marka hore inanta uu guursanayo hidaraac uu ku guursanayo, uu ogyahay hidaheeda iyo halkii ka soo jeedo, uu nasab ahaan ugu xilanayo. Ama waxaa jirtay qofku marka uu guurdoon noqdo ee talada guurku ay ku dhalato ama hamigaasi, marka xoola ahaan uu iseego ee uu eego inuu dee cududiisu ay dhammaystiran tahay iyo caqligiisuba, haddii aanu hidaraacaasi haynin, waxa uu samayn jiray inuu isku keeno dadka ay talada reerku ka go'do, ee sida cuqaashiisa oo kale, dadka waxgaradka, waalidkiisa oo kale. Dabadeetana uu wareysan jiray xaafad markaa ina wanaagsan u joogto ama ina wanaagsan meel lagu hayo. Deetana markay arrintaasi dhacdo, uu inanta muxuu ahaye inantii uu raadin jiray oo isbaran jireen. Deetana xilliga guurka ka hor, inta aan geed fadhiisigu dhicin, in erge la diri jiray, gabadha lasoo weydiisan jiray, dabeetana geedka la isugu iman jiray. Markaa duunyada iyo dee iyo gamaanka iyo wixii la bixinaya kale la bixin jiray. Iminka intaas ka hor waxaa jirta geed fadhiisiga waxa uu iska noqonayaa Iyadoon waalidkiiba mararka qaar la ogeysiinin in sawiradaa laiska sii baahiyo, iyadoo degeedkii iyo isbedelay iyo qaabkii loo kulmi jiray iyo xataa wixii la bixin jiray, in haddana marka qaabka isbedelay laga tago uu xataa dhaqanka laftiisii isbedelay. Marna waxaa isbedela wixii la isticmaali jiray, oo waxaa la odhan karaa geedkii oo kale iyo hararkii iyo cawskii iyo caanihii iyo geelii la bixin jiray iyo fardihii iyo qorigii iyo wixii meesha way ka baxeen. Taas markaa waxaa la keeni lahaa wax kale oo dhaqankeena waafaqsan, oo waa marka ay isbedelaan wixii la isticmaali jiray. Laakiin iminka habkiibaa isbedelay, oo habka laftiisii oo dhaqankuna hab buu ku dhisanyay ayaa iminka isbedelay. Waxyaabaha kale iminka xoogga u dhacaya waxa weeyaan isku milanka dhacay dhinaca qoysnimo. Berigii hore xididka iyo xigaalku waxay kala lahaayeen xadad, waa la kala xishoon jiray, waxa ay lahaayeen meelo lama taabtaana, waa la isxeerin jiray. Sodohda iyo waxa adkaan jirtay inay is arkaan wiilka muxuu ahaye markaas sodohda u tahay. Iminka waxaad arkaysaa in aad arrintaasi ay u milantay oo xididkii iyo xigaalkii aanay xad kala lahayn, oo isku meel la wada joogayo oo la kaftamayo oo la isdhexgelayo, oo mararka qaar aad arkayso isxagxagasho iyo dagaal wiil iyo sodohdii dhex maraysa, oo aanabay ahayn arrin damqasho mudan sidii berigii hore xaalka iyo loogu kala qaadan jiray. Waxaa jirtay, sida aan ku maqlay ninkii garsoorihii ahaa ee Inasan Weyne, xillibaa waxa uu tegey ama garbaa loola tegey ahayd nin dhallinyar ah oo gabadh sodohda u ahayd dhirbaaxay. Markaa gartii oo marka hore lagu wareeray baa layidhi Inasan Weyne aan isula tagno. Inasan Weyne markii loo yimi ayaa wuxuu yidhi sodohdii baa qaldan. Arrintii markaa dadkii labadii dhinacba waxay ku noqotay arrin afkala qaada. Deetana sababtii baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi sodohdu marka hore meel dhirbaaxada inanku ka soo gaadhayso inay tagta maba ahayn. Markaas waxaynu ka dhex arki karnaa sida ay xididka iyo xigaalku xilligaas ay u kala xadiisnaayeen, ee xurmadu u jirtay, ee isxeerintu u jirtay, ee qadarintu u jirtay. Muxuu ahaye arrintaasina waxay faa'iido u ahayd inuu reerku sii dhisnaado, oo marka iminka gabadhii oo kale ay dudo, dee xigaalkii iyo xididkii iyo xurma isku hayaa inanta soo celin jiray. Laakiin iminka wax walba waa la wada ogyahay, tallaabo kasta waa lala socdaa. Marka xataa waxay caqabad ku noqonaysaa in qoyskii muxuu ahaye uu sii dhisnaado.
Cala iyagaa had iyo jeeraale hogaanka iyo horseedka leh. Sidaasay tahay, waxaa wanaagsan in ninka ragga uu gabadha rabeeyo oo uu saxo, uu toosiyo, dhaliisheedana had iyo jeeraale uu ka dhigo mid uu asturto oo isaga ku koobnaata. Wuxuu yidhi: nin gamaan yaqaan dhalaha wuu gaasa bixiya, nin gamaan yaqaan dhalaha wuu gaasa bixiya, isagoo uga golle nin gamaanka iyo fardaha yaqaana had iyo jeeraale fulitaankooda oo uu ugu duurxulayo marwooyinka iyo dhaqidooda yaqaanay, wuxuu had iyo jeeraale uu gaasa bixiya, uu tababaraa. Sidaasaa ay maansada abwaanadu ugu xuseen, muhiimna ugu yahay guurku. Allah u naxariistee ninkii la odhan jiray Cabdi Warsame Baanji, Cabdigahayr, oo inoo tilmaamayo guurka Soomaalida, isaguna wuxuu yidhi: marka horeba guur waa milgiyo maarsi kale waaye, ragga qaarsi uma meel daya way iska mehershaa, anse waxaan ka midhaa halkaan laga midhaabayn. Isagoo u jeedaya in guurku uu baahan yahay umeelday, umeeldaygaasoo haddii uu waayo rugta ku habboon guurka in laga eegto uu noqdo mid lagu gulaalmo oo lagu lulmo oo had iyo jeeraa luriyo leeleel bulshadaas ka dhaxasho, ubadkuna uu noqdo mid uu ku burburo oo aan qoys raago oo raandhiis yeeshana uu ka saahido oo aanu jeerna noqon. Halka dambe Cabdigahayr wuxuu ku leeyahay: haddaan lala mushaawirin tolkaa adiga oo maal leh, isagoo sheegaya in tolku uu yahay midka gaadhka u ah ama ilaalada u ah reerka iyo dhowristiisa iyo ka ilaalinta hadimada, ayuu sheegayaa in marka hore xitaa adigu haddii aad hanti haysato ay tahay inaad tolkaa kagala tashato guurka, waayo tolkaa.
Waxyaabaha kale isbedelay waxaa ka mida waxaan keenayay in guurku sida noqdo in bulshadii ay noqotay bulsho muxuu ahaye isku meel ku nool, oo inankii iyo inantii de berigii hore habluhuna xoolo gaari raaci jireen, wiilashuna xoolo gaari raaci jireen, layskuma milmi jirin oo laysma arki jirin. Iminka inankii iskuulkii buu kala soo bilaabayaa, huteeladii baa la wada fadhiyaa, meel gurigii baa la wada fadhiyaa, waxaa isku milmaya raggii iyo dumarkii. Deetana isfudaydsi badan baa imanaya in aanay waxaan wax badan ku dhisnayn. Berigaa hore ninku inan siduu u arkaa way adkayd, siday u kala tagaana way adkayd markay isku yimaadaan. Oo waxaa dhaqankeenna ku xusan meelihii ugu cajiibsanaa ka mid ahaa in marka labada qof ay haasaawayaan midibo geed dhinaca kale ka maro, si markaa iyadoo laga fogaanayo waxyaabihii dema in meesha wax fawaaxisha ka dhacaan ama wax dhibaataya ay ka dhacaan. Waxaa kaloo ad arkaysaa berigii hore waxa ceeb ahayd Muxuu ahaye, ama aad looga sariigan jiray ama aad u yarayd waxaa la odhan jiray furiinka. Dhinac marka la eego, dumarku waxa ay odhan jireen la odhan maayo hiblaayo oo intaasoo da'ood dhashay ayaa lasoo furay, ama waxa ay necbaayeen inay garooboobaan ama carmaloobaan, deetana dumarkaa ka carari jiray. Dhinaca labaadna, tolka ninku waxa ay arrin muxuu ahaye aad u xun u arki jireen inuu ninku gabadh furo oo muxuu ahaye lagu xididay oo dhaqan iyo guur iyo wanaag dhex maray oo gabaati dhex maray oo muxuu ahaye bulsho kale ay isdhex gashay oo isku xidhantay, in si yaroo fudud uu ninku yidhaa waan u furay ayaa muxuu ahaye ku adkay. Markaa labada dhinacba waxay ahayd arrin aad looga sariigto oo aan lagu degdegin. Iminka waxaad arkaysaa waxa uunbay la mid noqotay un guurkii iyo furiinkii waxay noqdeen wax isku mid a. Waxaad arkaysaa dad badan oo ku odhanaya xilligii meherkaan ku kala noqonay ama isqababa oon ahmiyad badan muxuu ahaye aan dhibaataba u arkayn haddii la kala tagay haddii la wada joogo.
Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan barnaamijka Cadalool oo aan toddobaadkan idinka soo tabinay istuudiyaha magaalada Hargeysa uu ku leeyahay muuqbaahiyaha aragga fog ee Somali News TV. Waxaana soo saare ka ahaa anigoo Mubaarig Maxamed Careefa, halka habeynta, duubista iyo isku soo dubaridkaba uu ka ahaa Cabdifataax Maxamed Geriyaad. Intaan barnaamijkan lamida iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa ammaano Allah iyo kolley nooli kulantee.